Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Intaasi waa iga codsi. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta waxaa idin wadaa runtii war idin farxad gelinayo. Maanta waxaa idin wadaa application ma, sorry, maanta application idinma wado, website waxaa idin wadaa lacagtiisa hee sida ku aragta muuqaalka titlekiisa Payeer ah, website Payeer idin wadaa. Okay, marka muuqaalkan like-ta ku qurxiya, asxaabta qaaliga, like-ta dhankiina waay. Asxaabta qaaliga, like-ta waa dhankiina, ku qurxiya like-ta. Okay, asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinin. Waxaan rabaa website-kan qaabka la iskaga diiwaan gelina. Dad badan oo runtii wareeriyaa jireen. Horta website-kan linkiisa intee ka heli doonaa? Website-kan si free ah loogu shaqaystaa. Linkigiisa waxaa kusoo dhigi doonaa Telegram channelka Hoyga Dhalinta ku qoran tahay. Okay, Telegram channelka aaway? Marka muuqaalka hadda aad daawanayso hoostiisa ka raaci kartaa linkiga meeshaa soo dhigaa, ma fahantadi? Marka ha isoo weydiinin linkiga. Dad waxaa jira doqonnimadooda oo linkiga isoo weydiinaya. Hadan linkigii meeshaan soo dhigay waxay leeyihin linkigaa rabaa, linkiga dhoola maa tahay. Igraan asxaabta qaaliga, intaasna kaftan waay, ma fahanteen? Ani waa iska kaftan badanayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa horta qaabka iskaga diiwaangelinaya ku fahansiinaa, sida walletka loo soo gashto oo Payeer akoonkaaga looga soo gashto, sida lacag looga sameeyo aan rabaa, ma fahante? Inaad step by step idin fahansiiyo. Laakiin waxaan kaa codsanaa maxay tahay? Muuqaalkan like-taan fartaada dhaqaajinayso waxba kaama dhibaysee, please ii saar, waayo waxaan kusoo gudbinayo aa ka weyn like-ta. Okay, safarka ha ka dhicin. Marka ila soco, ila soco, please ila soco. Ada hadhow muuqaalkii ma dhamaysanaysa, waxay leedahay intaa taabtay waa ii diidoyaye. Dad badan oo jira ani oo isoo dhahayaan waa ogaa, ma fahantay? Laakiin adi haddaa ani qaabka u gelinayo u gelisid, an example fiican aan ku siinaa, balan waa kuma dhiwaayo. Laakiin raac tilmaanta website-ka arkay waa orday, ma fiirsanay, because intaas inaa fahanto isku day. Asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinin, igraal naqda intaasi, waayo anan waxa la rabaa inaa wax fahantaan, wax oo aniga oo martay oo aniga ila faa'iidaystaan kali, intaas aan u baahnahay. Okay, asxaabta qaaliga, saddexdaas dhibcood ku dhufanay. Markaa linkii kusoo dhufato, anada waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay sign up. Ani step by step calaamada ku saara, ani adi leeba haddaa safar ka dhacdid. Meeshaan maxaan gelinaa? Marka meeshaan dad badana lagu dhibi doonaa runtii, dadka qaarna maasha Allah waaye oo ayagaa si fiican u fahansan. Meeshaan asxaabta qaaliga waxaa gelinaysiin username aan gelinay ani. Marka username maxaa? Marka ani hadda waxaan gashtay macalin 1111. Adi waxaa rabtaa gashanay. Username waa magac iyo lambar isku jiro. Warkaan mala fahmaya? Magac iyo lambar isku jiro markaa gelinaysid waa inaa xarafka koowaad weyneysaa. Dad badanaa waxaa arkay waxaan dhan xaraf weynay ka dhigayaan. Fiiri, war waxaas lama rabo. Username kaama yeelay sheekh, maanta dhan meesha kor fadhinay balan waay. Xarafka koowaad iska weyney, kuwa kale yaryarey, hal hal magac iyo afar lambar oo kale ka dhigo, makaa diidayo. Meeshan Gmail aa gashanay sheekh, aan Gmailkeygaan gashtay, way fahantay umaleynaha. Aniga Gmailkeygaan gashtay. Hal mar aan ku celinaa. Waa gashtay qaybtaas Gmailkeyga. Meeshan password aan gashanay. Password waxaa lagaa rabaa xarfi iyo lambar isku jira asagana, way fahantay umaleynaa. Passwordka waxaa lagaaga baahan yahay xarfi iyo lambar isku jira. Okay, marka waxaan sameyneynaa, marka intaas ba kusoo buuxino, meeshaan ay ku qoran tahay sign up now aa ku dhufanay. Meeshaan sign up now ay ku qoran tahay click ku sii marka. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa. Okay, markaa saas ugu soo dhufato sign up, markaa soo dhahdo kadib asaa inta ku keenay. Marka meeshaana ku dhufanay, adi meeshaana fartaada saaray bes. Meeshaan Gmail ku qoran yahay hal mar as waa taabanay le asaab waa ujeeda umaleynaa. Kadib waxaa dooranay Gmailkaaga soo dooranay. Marka Gmailkaaga adi aa kow isku diiwaan gelisay iyo sidoo kale passwordka adiga aa isku diiwaan gelisay aa haddana meeshaan soo gelinay, login aa leedahay. Ani waa kana, mar kale aan soo gashtay Gmailkayga iyo passwordkayga. Login now meeshaan ku dhufanay. Fiiriyaa please, intaan ila fahan, hadhow ani ay dhihin waa ku jahwareed, macnaha adoo iska diiwaan geliya marka login gareynay macnaha kadib asaa gudaha kuu soo gelin doono. Intaas ma ila fahanteen? Intaan yarta ah ma ila fahanteen?
Okay, hadda waa iga diiday. Sababtoo iga diiday waxaa passwordkan wax ka qaldi. Password haddaa wax ka qalda lagaama yeelaayo. Anaa hadda iska saxa passwordkayga. Ani wixii wax weyn waa mogtahay, waa is ogahay waxaan khaldani, waayo degdega igu jiri moo muuqaalan sharxoyaa inaa waqti badan idinka bixin ma rabi, macnaha inaa wax fahantaan waa jeclaa, asxaabtayda qaali, ma fahanteen? Marka saas darteeda u dheereynano. Hadda markaa iga diiday, hadda car hadiida, waa kaas, waa kaas. Miga diiday? Waa may, waa is ogahay yani, because waxaan khalday aab aniga is ogahay moo, laakiin adi ma garan kartid. Adi wixii waa khalday, waxaa leedahay waa iga diidaya. Wallahi hadaadi ilaa haddaan ku jiri wax ii samaysmay male, wallahi baalkan imara waa umaleynaa ani saasaa dhihi, ma fahanta? May, saas ma aha, qaladkaaga fahan. Okay, asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinine. Horta website-kan inuu Payeer yahay idin tusinaa. Waxyar isuga horta qaabka Payeerka loo soo gashanaya idin tusinaa. Muhiim muhiim waaye inaa walletkaaga soo adiga soo gashato. Saddexdaas xariiqmooda click ku siinee. Kadib waxaa soo soc, soo soc, meeshaana ku dhufanay. Asxaabta qaaliga, muuqaalka inaan soo kooba isku dayaa insha Allah oo idinkan wax fahantaan. Hadda waxaa idin tusinaa sida loo soo gashto Payeer account. Runtii laba shay lacagta lagula baxaa, Payeer account iyo FaucetPay. Waxa la dhahay FaucetPay anaga ma rabno, Payeeraan rabnaa, ma fahantaade? FaucetPay asagana waa waxa. Asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinay. Meeshaan waxaa gelinaysaa Payeer numberkaaga, meeshaan gelinay oo B-da ka bilaabanayo, saasoo kale u gelinay, saana leedahay Payeer. Kadib waxaa ku dhufanaya save wallet, meeshaana ku dhufanay, walletkaaga ku save garaysanaya. Waa fahanta amanaha? Okay, meeshaana ku fahansiinaa. Marka meeshaan Gmailka send link aa ku dhufanay, Gmailka bashqad lagugu diraa. Kadib wax waaye bashqadaas linki kugu soo dhacayo, macnaa Gmailka linki kugu soo dhacayo, bashqadiisa linkigaa click ku siinay, asaa wuxuu markaasi oo ku keeni doonaa website-ka oo dhan ku keeni doonaa. Qaybtaana waxay ku noqon doontaa verify, oo hadda aniga waa idin tusinaa, laakiin inuu xoogo waqtiga iga yaraada xoogo diida, ma fahanti? Marka saasaa usoo gashanaysaa. Meeshaan waa ii fahantay umaleynaa. Kuley dad badan oo fahmayana jiro. Waxaan ku dhahay intaa ku dhufanaya, ku dhahay send link. Markaa ku dhufato, Gmailka adiga ku samaysatay bashqad lagugu diraa oo linki ah. Linkigaas Gmailkaagaa soo galay, linkiga lagu soo dhufanaya ku dhahay, asaa inta ku keenaya, wax kale ma sameynaysa, bes intaasoo kaliya lagaaga baahanaa. Kadibna wuxuu ku noqonaa verify. Okay, marka qaabka lacagta looga sameynaya isla fahmi mayna, asxaabta qaaliga. Saddexdaas xariijmada kusoo dhufanaya. Kadib waxaa leedahay horta waxyaabahan dhan lacaga laga sameeyaa. Fiir, waxaan short link, game jiro la ciyaarayo, waxaan dhan way jiraan, laakiin muhiimadiina anaga inta waay, ma fahanta? Meesha xayeysiinta waay oo view ads ku qoran tahay, meeshaan ku dhufanaynaa anagoo isku dayayna inaan muuqaalka soo koobno. Okay, waa ujeedina umaleeya waxa laga shaqaysanayo waa kuwan click to earn ah. Meelahana ku dhufanay. Fiir, waxaan dhan ka shaqaysanay. Anaa kana ku dhufanaa. Waxyar isla sugi doonaa, asxaabta qaaliga. Example fiican ayaan siinaa si aa idinkan wax uga fahantaan oo lacagna uga sameysaan insha Allah. Muuqaalkan halkaasaan kusoo koobi doonaa, ma badin doono. Marka hadda waxaan rabnaa inaan lacag sameyno oo keliya, intaasaa naga go-an. Waxyar aan isla sugno. Marka asxaabta qaaliga, wax yaraa sugaysaa, runtii wax yaraa sugaysaa, ilaa daqiiqado, ilaa daqiiqadaa sugay, ilaa daqiiqada, macnaha wax yaraa ku jiraan, daqiiqadaa ku jiraan, ma fahanti? Kaad anaga ma badinayna. Ujeedaa, you close the advertise, waa ujeedina umaleeya, asxaabta qaaliga. Saasaan ku shaqaystay, saasaan ku shaqaystay, waayo inaan shaqaystay idin tusinaa. Saddex xariijmada ku dhufanay, dashboard aa taabanaa. Weli hadda weli lacag iima soo galin, laakiin macnaha xilliga looga talagalay, macnaha iyagoon kasoo baxay si dhaqsi leh ooga soo baxay. Macnaha adi cabaara ku jiraan, anaad muuqaal duuwe mogtahay, cabaara ku jiraan. Adi view adskan meeshaan kaliya ka shaqaysanay. Intan games waaye, idin caadi ugu shaqaysan kartaa, ma fahantay? Marka macnaha xayeysiinta si kamaya daqiiqadaha ku jiray, ma fahantay? Hadda haddii aan isla aragno view ads, mar walba haddii mar kale kusoo dhufano, fiiri, waxaa lagaaga baahnaa 40 second. Anaad 40 second ma dhameyn intaan ku jiray. Marka 40 second inaa adi ku jiraatay lagaa rabaa. 40 second haddaa ku jiraatid, coins fiican ka helay. Been maku sheegay, coinskana lagu diraa, lacagaa lagu diraa. Marka asxaabta khaaliga, muuqaalkan ma dheereynaya, intaasa kusoo gabagabay doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.